Bismillah, asalaamu calaykum. Muuqaalkan, walaalayaal, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ooga digo arrin. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada ku dhiirigeliyo. Arrinta aan rabo inaan ooga diga waxa weeyaan waxaa la yidhahda double bachelorka, double masterka, inuu ardayga laba jaamacadood hal mar isku dhigto. Waxaan arkay dhalinyaro dhahaysa waxaan isku dhigtaa computer science iyo engineering, ama civil engineering ha ahaade ama electrical engineering ha ahaadee. Ani runtii maskaxdeyda way keeni weysay systemka aan wax ku bartay markaan fiiriyay ama aan qiimeeyo sida uu qofka u keeni karo inuu hal mar isku barto laba kuliyadood oo sidaas u culus, computer science iyo engineering, civil engineering. Waxaan kaloo arkay dhalinyaro leh maalinka labada maalin isbuuca dhammaadkiisa ana waxaan dhiganaa kuliyad, shanta maalin ee kalena waxaan dhiganaa kuliyad. Waxa uun isku wadaa buu ku leeyahay shareeca dirasaat islaamiya jaamacad ka dhigto iyo engineering, civil engineering oo kale oo aan jaamacad kale ka dhigto, ama electrical engineering aan jaamacad kale ka dhigto. Marka waxaan arkay in dhalinyarada isugu faanayaan double bachelor iyo double master iyo waxyaaba noocaas ah. Marka arrintaas wax ka qiimo badan ayaan marka jeclaystay inaan idinla wadaago oo ka muhiimsan aan idinku dhiirigeliyo. Waxaana weeyaan waxaa la yidhaahdo certificationka. Qofka inuu hal takhasus inta ku ekaado si fiican u barto oo ka qaato aqoonsi caddaynaya inuu takhasuskan uu bartay. Keliyana ma ahane, uu yaqaano weliba. Waxaa jirto in ay kumanaan arday ah soo qalanjibiyaan sanad kasta, ama boqolaal aan dhahno. Boqolaalkaas ardayda ah oo takhasuskaaga kasoo qalinjibiyey, adiga maxaad ooga tilmaanaan kartaa oo aad ooga soocmi kartaa? Waxaad ooga soocmi kartaa waxa weya inaad takhasuskaaga si fiican u taqaano. Takhasuskaaga inaad si fiican u taqaano keliya hadal kuma filna ee maxaa aqoonsi ood wadataa weeyaan waxa xig. Haddii aad marka adi soo qalin jibisay oo aad suuqa shaqada tagtood shaqo raadinayso, qofkan loo shaqeynaya maxaa u muhiimsan? Ma waxaa u muhiimsan ardayga inuu dhowr bachelor isku wato, yacni shareeco iyo engineering iyo computer science inuu isku wato miyaa u muhiimsan, mise waxaas uu doonaya asaga in loo qabto inuu qofka yaqaano ayaa u muhiimsan? Inta badan dadka loo shaqeynaya waxa ay fiiriyaan waxa weeyaan waxaan ay rabaan in loo qabto. Kaba soo qaad waxay rabaan accountant bay u baahan yihiin ama xisaabiye. Xisaabiyahan waxa laga rabo waa la yaqaanaa, waa wax kooban. Waa inuu sharikadda ama hay-adda markaasita loo shaqeynaya in loo xisaabiyo dakhligeeda soo galaya iyo kan ka baxay. Waxba ogama baahna shareeca, waxba ogama baahna computer science oo badan. Waa laga yaaba inuu software gaar u baahdo, taas dowraad baa ku filan iyo course yaro qofka uu qaatay online asaga uu iska dhiso. Laakiin inuu computer science iyo programming iyo waxyaabahaas barto uma baahnt. Sidaa daraaddeed qofka loo shaqeynaya markii ay CV-yada fiifiirinayaan dadka loo shaqeynayo ama human resourcega dadkan ka hadla HR-ka ay dhahaan, waxa ay qiimeeyaan qofkan waxaan uu shaqada usoo qadintay ama shaqadan aan ka rabno maxaa caddaynaya inuu yaqaano. Ma yahay qof waqtigiisoo dhan geliyey oo si fiican arrintan ayada u baaray oo uga shaqeeyey oo u bartay, xirfadeedii, khibradeedii iyo kartideedii leh ma yahay? Ma kasoo bixi karaa? Marka waxaa dhacay waxa weyaan adi haddaad kusoo qorto meesha bachelor oo computer science ah, mid shareeca ah, mid business ah, haddaad kusoo qorto, waxay isleeyihiin qofkanita waa qof macnaha yacni wixii aan u baahnayn ma sugi karo amaba ma yaqaano amaba waxyaabo kaleeto ku mashquulay. Qofkan ma cadaynayso inuu wixii aan ka rabnay si fiican u yaqaan. Taas weeyaan waxa dhacay. Waxa fiican marka waxa weeyaan ardayga inuu hal takhasus ku ekaado ama hal kuliyad, kuliyaddaasuu si fiican u barto, uu ku shaqeeyo, xataa si free ugu shaqeeyayaaba, intaasna uu isku diyaariyo inuu maxay certification amaba shahaado aqoonsi ah oo takhasus inuu yaqaano ah uu ka sameeyo hay-aadka iyo organizationka bixiyo. Haddii aan u imaano marka professional certification amaba shahaadaad mihaniya, waxaan dhahaa waxa ay yihiin wax kale maahan, waa aqoonsi caddaynaya sidii hore aan u sheegay in waxaan aad taqaano, islamarkaana aad khibrad iyo aqoon kugu filan inaad shaqada laga rabo ku qabato aad leedahay weeyaan. Imtixaanaadkan organization iyo hay-ado majaalaadkan ka shaqeeyo ayaa diyaariyo, waxaana ay qiimeeyaan oo ay imtixaan ardada oga qaadaan amaba ay ka qiimeeyaan heerka aqoonta ay qofkan uu takhasuska u leeyahay kow, laba, in uu ku shaqayn karo oo sidii practical loogu qabanayo waxaana uu yaqaan. Taa ayaga waxa ay u marayaan marka waxa weeyaan inay suuqa shaqada inta soo fiiriyaan ay qiimeeyaan waxa uu u baahan yahay hadba takhasuska lagu shaqeeyo, sidaasna ay imtixaanaadka ku dejiyaan. Waxaa laga yaabaa marka inaad isweydiinayso takhasuskee ama kuliyadee leh shahaadooyinkan ayaga. Waxaan dhihi karaa inta badan kuliyadaha la barto oo dhan waa ay leeyihiin shahaadooyin noocan ah oo aqoonsi ah oo ay bixiyaan organizationna majaalka asaga ka shaqeeyo. Haddii aan dhaho waan sheeg sheegi magacyadooda, runtii muuqaalka aada u dheereynayaa. Waxaanan ku koobaynaa dhowr tusaale. Engineering oo kale waxa uu leeyahay professional engineer wax la dhaho, ama electrical ahaw ama ahaw civil ama ahaw mechanical ama chemical ahaw, intaba waxa ay leeyihiin shahaadooyin xirfadeed oo professional engineer ayaa la dhahay, PE ayaa loo soo gaabiya. Sidoo kale Maamulka mashaariicda, ama dhismo ha ahaato, amaba wax soo saar warshad la sameynayo ha ahaato, ama ha ahaato mashaariicda kale dowladaha iyo hay-adaha iyo ay sameeyaan, amaba kambaniyada gaarka ah. Sidoo kale waxaa jiro shahaadooyin ictimaad oo PMP la dhahaa jirto. Shahaadooyinkan ictimaadka ama certificationka marka levela ayay leeyihiin. Engineeringa oo kale PE da waa midda ugu khatarsan ee qofka hadduu qaato uu meeshuu doono adduunka uu ka shaqaysan karo. Laakiin waxaa jira kuwa ka hooseeya, FE a jirto oo kaleeto, fundamental engineering waxay dhahaan. Kuwa kasii hooseeya inay jiraan waa laga yaabaa. Marka adi hadba takhasuska aad ku takhasustay baar, kadib shahaadada aad isleedahay waad qaadan kartaa ka qaado. Dhinaca waa engineering. Haddii aan u imaano businesska oo kale, accounting waxa uu leeyahay shahaadooyin aad u tira badan. Wadamada, wadan kasta waxaa laga inuu shahaado leeyahay. Maraykanka oo kale CPA iyo CMA iyo CIA baa la sheegaa. Ingiriiska oo kale ACCNA baa la sheegaa. Financega waa lamid, marketingka waa lamid. Xataa amba kasoo qaadna shareeca dirasaad islaamiyaad qaadato ama aad dhigato, haddii aad doonayso in aad qiimo yani ka sarreeya ardada kale ee ka qalin jebiso kulliyadan ayada aad yeelato, waa inaad culimmada hoos fadhiisato oo aad ka barato axaadiidta oo aad fiqiga ka barato, oo sidii waagii hore culimmadeena Soomaaliyeed ay samayn jireen aad samayso. Haddii aad u fiirsato culimada Soomaaliyeed ee maanta dadka ay fatwada ugu tagaan ee diinta aadka ugu bayaamiyo, waxa ay marka horeba ka bilaabeen diinta inay culimmada u hoos fadhiistaan oo kitaabada ka akhristaan. Marka adiga meeshaas ayaad ka bilaabi kartaa. Culuumul Qur'aan oo kale haddaad rabto inaad barato, waxa ay leeyihiin ijaazaad la qaato oo qiraa'aadka 10-ka lagu qaato. Qofka qiraa'aadkaas haysto oo culimmada la aqoonsan yahay adduunka ee muslimka ah ka haysto, waxa uu ka qiimo badan yahay kan culuumul Qur'aan jaamacada oga soo baxay shahaadadeeda wato. Organizationkaasita reer galbeedka ahee takhasusaadka kala duwan horumariyay waxa u dhigmo culimmadeena muslimka ah ee meel walba adduunka jooga. Haddii maanta Sacuudiga aad joogto oo aad wax ka baranayso shareeca daraasat alislaamiya, waxaa kuu qiimo badan oo qiimo dheeraad ah kuu yeelayo dhinaca diinta inaad taqaano waa inaad culimmada muslimka ah waddankaas jooga aad wax ka barato, aad ka qaadato shahaadooyin. Xadiidka oo kale sanad baa la sheegaa, Qur-aanka sidoo kale ijaaza la sheegaa. Marka adi sii bar majaalkaasi, waa majaal aad u ballaaran. Haddii aan u imaano IT-ga oo kaleeto oo aada loo daneeyo iyo computer science-ka, waxa ayadana qiimo dheeraad ah kuu yeelayo haddii aad shahaadooyin certification aad ka haysato ama aqoonsi aad ka haysato kambaniyadan softwarada sameeyo, Microsoft oo kale oo Window iyo Officeka iyo sameeyo oo kale haddaad ka haysato aqoonsi. Sidoo kale Cisco networkingka caan ku ah haddii aad certification ka haysato. Haddii aad sidoo kale Google iyo data analysiskeeda iyo waxyaabaheeda sidoo kaleeto aad ka haysato aqoonsi, ama developer haddaad tahay oo kaleeto, waa ay ka qiimo badan tahay, qiimo dheeraad ayay ku yeelaysaa. Waxa ay weliba ku fiican yihiin waxa weeyaan kambaniyadan IT-ga iyo computer science waxyaabaa la xiriiro, qofka asoo gurigiisa jooga uma baahna inuu wadan kale aado, uma baahno inuu wadan kale aado, ee asoo gurigiisa joogo ayuu sameyn karaa shahaadooyinka iyo certificationka iyo waxa uu u baahan yahay. Online-ka training ayuu ka helayaa isla kambaniyadaas ay bixinayaan from A to Z. Macnaha yani bilow baa lagaga bilaabaya meesha ugu hooseyso. Haddii hadda aan isla fiirino oo kaleeto kambaniyadaas ayada aan sheegayo oo aan shaashada furno, haddii hadda aan ku qoro oo kale Cisco certification, meeshan waxaad arki kartaa training and certifications inay shaashada kusoo baxayso. Haddaan kusii dhufano, waa kana. Waxa ay leeyihiin yani technologiyada oo kaleeto entry level ay leeyihiin, associate ay leeyihiin, levelka kuxiga entry levelka. Entry levelka waa meesha ugu hooseysa iyo meesha laga galo. Bilow macnaha ayaad ka bilaabi kartaa, kadibna associate baad noqon kartaa, dhexdhexaad, professional baa jiro, expert khabiir ayaa jiro. Taa waa technolojiyadda. Data centerka oo kale sidoo kale shahaadooyin ayay leeyihiin. Sidoo kale professional haddaa aad rabto, cyber ops professional oo kale ayaa meeshan ku qoran. CCNA ga oo networka la xiriirto oo kale haddaad rabto, waa kana. Entry levelkeeda waxaa weeyaan CCT routing and switching ayaa entry level oo ah. Associate kadib CNA ayaad noqonaysaa, CCNP ayaad noqonaysaa haddaad professional rabto. CCIE enterprise infrastructures and wireless ayaad sidoo kale noqon kartaa, sidaad arki karto. Marka waxaan haddii aad kusii dhufato oo aad sii gasho, waxaa weeyaan ama dhaqaale ku bixisaya, lacag ku bixisaya, ama ha ku bixinin, labadaba inay free leeyihiin qayb ana waan rajeynaya ama waan u malaynaya, runtii ma hubo, laakiin waad isixi kartaa haddii aan qaldanahay. Laakiin waxaan hubaa in qofka xataa haddii uu lacag ku bixiyo ay u tahay maalgashi oo uusan ku khasaaraynin, uu beritoole ka faa'iidaya suuqa shaqada markii uu tago. Sidoo kale haddii aan isla fiirino oo kale Microsoft certificationskeeda oo kale, ayada naftirkooda saasoo kale waxa ay leeyihiin Microsoft certification. Sidaa shaashada hadda ka aragto, waa kana. Haddii aan ku dhufano, waa kana. Developer buu leeyahay oo programming iyo haddii aad rabto developer inaad noqoto, ama software ha ahaado, ama mobile apps ha ahaado, ama ha ahaado programmingka guud ahaan, codingka waxaanay dhahaan, developer haddaad rabto inaad noqoto uu leeyahay, certification ayay bixiyaan. Administrator haddaad noqoto, Data engineer oo kale hadaad rabto inaad noqoto, data scientist waxaanay dhahaan oo hadda aad adduunka caan u ah hadaad rabto inaad noqoto, security engineer, DevOps oo developmentkii oo softwareada iyo sidoo kaleeto testingkoodii oo la isku geeyey hadaad rabto inaad noqoto, waxaasoo dhan ayaad ka baran kartaa oo aad online-kooda sii geli kartaa. Haddii aan sidoo kale Google certifications aan qorno oo kaleeto, tan waa Google Cloud certifications, waxaan ay cloudka ay dhahaan certificationkooda weeyaan. Haddii aan dib u laabto oo aan dhaho waxaan u baahanahay Google Developer Certification, programming iyo coding wax hadaad baranayso. Sidoo kale waxay leeyihiin associate Android developer, yani mobile appska oo Android mobiladooda kaleeto inaad barato. Marba haddaad muuqaalkan daawanayso oo aad waqti hayso, waxaan dhihi karaa runtii internetna waad haysataa, waad baran kartaa waxan, waad isbari kartaa adiga. Database oo kale hadaad rabto inaad barato, Oracle barnaamijkan ay dhahaan oo inta badan kambanida waaweyn adduunka iyo hay'adaha dowladda ay isticmaalaan, aan ku qorno Oracle certifications. Sidoo kale training iyo certification labadaba waa ay leeyihiin oo waad sii geli kartaa. Kadib intay ku tababaraan kadib ayaad maxay imtixaankii aad sii geli kartaa. Kuwaas waa kuwa IT-ga, dhinaca IT-ga. Haddii aan marka hadda u imaado kuwa oo kale ee takhasusaadka la xiriira engineeringka iyo businesska iyo kuliyadaha kale ee la barto, waxa weeyaan waa organizations yani ayaa imtixaanaadkan qaaday. PMP ga aan sheegayo oo kaleeto ama PE da aan sheegayo oo kaleeto amaba CPA da aan sheegaya, adduunka region ayay u qaybiyeen: Bariga Dhexe oo kale, Bariga Africa, Yurub, Maraykan, Australia. Adduunka region ayay u qaybiyeen, regionadaas wadan ayay u xilsaareen. Marka adaa lagaa rabaa meesha aad hadba joogto inaad inta baarto aad maxaa la yidhaahdaa imtixaankaas sidaad ku geli lahayd. Aad sidoo kaleetana training online oo fara badan ayaad heli kartaa haddaad rabto inaad lacag ku bixiso oo aadan wax isbari karin. Sidoo kale yani macaahid ardada tababarto ayaa jirto online-ka iyo wadanka labadaba, wadamada macnaha wadanka hadba aad joogto. Saas ayaad samayn kartaa marka inaad maxay aad certificationskaas ayaga ah sidii aad ku qaadan lahayd preparationkooda intaad gasho, hadhow aad u safarto wadanka hadba lagu qaadayo. Yani fi nihaaya muuqaalkan waxaan ola jeeda waxa weeyaan adduunka maanta waxa uu noqday takhasus. Qofka markii uu wax mucayan ah ama takhasus gaar ah uu si fiican u yaqaano ayuu meeshuu tagay adduunkaba qiimo ka yeelanaya. Laakiin double batch iyo in jaamacado dad ganacsi u furtay jaamacado ay lacag kaaga cunaan, waxbaan ku baraynaa amaba bachelor baan ku siinaynaa intaan wax kuu dhigno maalin Jimca iyo Sabti keliya, ma umaleyna aan runtii inaad wax badan ka faa'iidayso. Waxba lacag ka khasaarin waalidka, adina ha iska khasaarin waqtiga. Waxaad samaysaa intaa ka sokow inaad hal takhasus oo aad baranayso aad xoogga saarto, ku dadaasho, kaasna aad ka raadsato inaad noqoto qof xirfadla ah oo takhasuskaas si fiican u yaqaan. Taas ayaa qiimo ku yeelayso. Muuqaalka intaas ku egaya.